Waad baraarugteen, waad kacdeen, xaqiiqada dhabta ahna waad ogaateen. Inta aan doonayana intaasay ahayd. Xataa haddii cabashooyinkiina wax laga qaban waayo, meel ayay noogu qornaan doonaan. Dhib kasta iyo sistem xumo kasta iyo siyaasad xumo kasta oo Siciid Deni xukunka uu joogo gobolka Mudug ku gacan bidixeeyo, taariikh ayay noo qornaanaysaa, wax noo qoran ayay noqon doontaa. Waxa aan doonayana waa in bulshadaydu aysan hurdine ay ogaadaan meel xal marayo. Soo dhowaada, qodobo muhiiman barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheikh iyo Siciid Deni oo si hoose uga heshiiyey laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelinayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Ummadda waa la jiheeyey oo la yiri Puntland baa lagu soo duulay ayaa lagu jiheeyey, laakiinse Xasan iyo Siciid waa saaxiibo, mana ahan laba qof, waa hal qof. Mashaariicda iyo khumkhumkana waa ay kala goosanayaan. Labada mashruucna linkiyadoodana waa idinla wadaagayaa, caddaymahoodana waa idiin soo bandhigayaa. Bumbo weyn baan qarxinayaa caawa. Tan waa ka tagtay xilligii wax la huursan jiray. Bakti dambe iyo qurun dambe ma huursanayna haddaanan nahay reer Puntland. Xasan iyo Siciid waa saaxiibo. Qodobkaasoo dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadlo. Dhallinyaradayadii abaabushay kacdoonka Mudug kuna guulaysatay kana qaylisiisay xildhibaanada Mudug ku matala Puntland iyo wasiiradaba, cabaad iyo oohintana kaga keentay xukuumadda Siciid Deni, ayaa waxaa dushana looga tuuray eed qaawan oo ah Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey dhallinyaradan. Waan ka jawaabaynaa, ayadana waan ka jawaabaynaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa maxaa ka dambeeya, ilaan adduunka kacdoon bilaa sabab ah ma jire. Maxaa ka dambeeya kacdoonka Mudug ay abaabuleen dhallinyaradu? Kooxo isbiirsaday ayaa ka dambeeya. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Horta bulshadaada waxaa la rabaa inay indhow noqotid oo mataqaanaa dadkaaga ah uga tusaalaysid, aadan cidna ku xadgudbin, cidna jaa'ifayn, cidna caayin. Annagu ma lihin Siciid Deni waa mataqaanaa waa tun weyn yahay, xoogaa waa buran yahay, waa sansibaaraya, waxaas ma naqaani. Annagoo garnaqsanayna oo garnaqsan karna oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba gartayada u dhiiban karna, adeer isma seejinayna gartayada. Cay iyo afxumo iyo waxaan jirinna ummadda kulama kacayno. Horta nimaya meeshan Mudug waa la dayacay. Dowlad kastoo Puntland soo martayna waxay ka gurataa dhalinyarada, dabbay gelisaa, wax horumarana ma tarto. Dadka reer Mudug waa dadka Soomaali marka laga hadlayo feerasti u ah, xataa nimankan Habar Gidiri nala degan, Mudug degan ku soo dar, waa dad hormuud u ah Soomaalida oo wax arka weeye. Sidoo kalena isku tashiga Soomaalida horumar u ah, hormuud u ah. Saacaddan iyagoon dowlad iyo cid kale u baahan bay shilinkooda fulayaan, bay wax dhisanayaan. Balse waa dad aad u xeeriya marka laga hadlayo Puntland nidaamka sistamka, dulqaata, dulqaad badan markay kacaan, laakiinse aan la xakamayn karin, waana xaqiiqada wey. Nimanyo gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyey waa la dayacay, indhaha laga jeestay. Gobolkan si xun baa loola dhaqmay. Gobolkan Puntland way xiqdisay. Gobolkan Puntland ma aysan mudan mudankiisii, ma aysan marsin. Mudug mudankii ay lahayd ma aysan marsin. Weliba xukuumadii kala duwanaa ee Puntland soo maray, haba ugu darnaatay tan Siciidani, dadkiisi waa kaceen, waana baraarugeen. Aniguna mataqaanaa ay bandar baan jiifaayo, dadkayga inay baraarugsanaadaan oo ay hadlaan oo ay miidiyaha imaadaan oo ay joojiyaan raxlaynta. Adeer, guulwada adduunka isaga ugu ayaan daran. Adduunka ninka xisaabtama ee ninka ragga ah ee mataqaanaa wax diida baa dadku rabaa. Qof yees maana cidina ma rabto, waa lagaa tegaya, waa xaqiiqada wey. Siciid Dalan inta gaalka ay kugu yimid wuxuu kugu yidhi: "Walaal, iga jooji, iga jooji mashxaradda iyo alalaaska." Waana xaqiiq inaad markii xaq dastuuri ah oo Puntland ba ku taagantihiin dadkayga iyo guulaysta halkaasna ka wada. Aan ku bilaaba marka qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxaa weeye, intaasi afeef bay ga ahayday, mashaariicda la fasaxay Siciid Deni iyo Xasan Sheikh ay hoos ka fasaxeen iyo ujeedada labadan mashruuc waa kuwaana. Mashruuca koowaad waa Boosaaso, waa ujeedaan, waa kaasa, waa kana dukumentigan, waa diyaarsan yahay mashruucan.
Waa dib u habeynta cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Waxaa fulinaya mashruucan Bangiga Adduunka. Waxa uuna soo maray Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya. Waa ujeedaan. Waxaa fulinaysa shirkad uu leeyahay qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo loo yaqaano Afro ay leedahay. Shirkadaas waxaa iskale qoyska madaxweynaha maamulaya ee gaar ahaan qaraabadiisa hoose baa maamulaysa, xigtadiisa. Mashruucan 2025-ta sanadkan aan ku jirno, weliba bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa la qaatay, waana la kala goostay, iyadoo hadda hawshiisa la wado. Muxuu ka yimid mashruucaas? Halkee ka yimid? Federaalka Soomaaliya. Yaa qaatay? Qoyska madaxweynaha. Laguma tartamin, qandaraaslayaashii reer Puntland kuma tartamin, mataqaanayay looma soo bandhigin. Intaasoo shirkadoodaba qandaraaslayaala jira. Maya, qandaraaslayaashu kuma tartamine, tartama ma gelinba qoysku madaxweynuhu. Ayro gabana gacanta loo geliyay. Waa dembi wey, waa khiyaano qaran wey, waa ku takrifal awood dowladeed wey. Waa qodob mashruucaas oo ujeedaan. Kan waxaa laga fulinayaa magaalada Garowe, waa isla sanadkan, waa bilooyinkan. Waa shirkad korontada qoraxda ka dhalisa. Waxaa bixinaya mashruucan Wasaaradda Tamarta Federaalka Soomaaliya soo maray, Bangiga Adduunka ayaa bixinaya, waxaana maamulaysa shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Iyadana looma tartamin, tartanna ma jiro, wax tartan oo daa furan oo qandaraaska aan ah ma jiro. Automatically mataqaanaa waa saasaa loo fiirshay. Haddaan annagana lasoo marinayn, mataqaanaa shirkadaha madaxweynaha la marinaya, qoyska madaxweynaha, lagama hirgelin kara Puntland. Hadda way ka duwaneed madaxdii Cabdiweli Cali Gaasi, Farooley, way ka duwaneed. Qandaraas kasta halkaasa la dhigaya, ummadda reer Puntland baa og, waa lagu tartamayaa, ninkii ku guuleystaa qaadanaya. Ma jirto halkan. Ummaddana waxaa loo jeliyaa filin dagaal ah. Xasan baa lacag soo siiyey, Xasan baa soo booday, Puntland baa la burburinayaa, Puntland baa duulaan lagu yahay. Xasan iyo Siciidanna waa saaxiibadan isma ka heshiinaya, kontraktiga wadagelaya, saaxiibada ah oo wada hadlaya saacad kasta taleefanka isugu jira. Labadaas mashruuc iga haysaa, linkiyadoodina qaybta hoose ka fiiray, waa kuwa labadii link, kan Garowe iyo kan Boosaaso, markhaati baad iga tahay. Qodobkaas waa cadiya, waana ku dhigdhigaya. Waxaa soo haray hadalka ummadda reer Puntland loo dhiibay. Labadii nin waa saaxiibo, heshiisay wada gelayaan ah. Puntland baa lagu soo duulay iyo dhalinyarada kacdoonka Mudug, Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey. Halkaanaan ka jawaabaynaa, waa caddaynana. Ummadda reer Puntlandow, dhalinyarada kacdoonka Mudug ma ahan dad lacaga ka qaata hogaamiye fashilmay oo Villa Soomaaliya jooga. Dhalinyarada reer Mudug ma ahan dad lacago iyo sandareerto ka qaata hogaamiye fashilmay oo Garowe dhex jooga. Dhalinyarada kacdoonka Mudug waa dad caqliyan xor ah, fikriyan xor ah, aanan qaadan sandareerto yar oo beri dhammaanaysa, balse u fakeraya aayaha gobolkan iyo ka talintiisa, garanayana waxa ay doodayaan, waxa ay doonayaan, waxa ay diidan yihiinna yaqaana. Waa dhalinyaro khubro ah oo aqoon-yahan ah oo cilmi leh, sida oo kalena kacdoomay, kacdoonkooduna oo markaasi ku salaysan yahay aragti miyirqab ah oo aan qiiro ahayn, balse qadiyad ah. Mudug waa la dayacay ee Mudug ha la daryeelo. Xasanna ma soo dirin, Xamsana ma soo dirin, Siciidanina ma soo dirin, mana ay ka qaadan doonaan baad kasta iyo dhaqaale kasta. Hadduu u soo bandhigo Siciidani oo uu dhaho walilma adeerayaal waa idan laaluushayaa, iga aamusa, ma aamusayaan ilaa Mudug ay mudanteedii heli doonto. Waxaan ku bogaadinayaa gobollada kale ee Puntlandna inay Mudug mar kasta iyada hormuud colaad iyo nabad iyo mataqaanaa taariikhda Soomaaliyaba kacdoon kastaba hormuud u ahayde inay ku daydaan Nugaal, Bari iyo Sanaagba, Raas Casayr iyo Karkaarba inay ku daydaan ayaan rajaynayaa. Horta waa dhalinyarada noocaasa, aragtidooduna waa aragti ku salaysan mabda'a, ma ahan qiiro maalmo socon doonta ee waa qadiyad jiri doonta sanado sanado ilaa Mudug ay mudankeeda heli doonta. Taas ka hadal male. Ma dhalinyarada gobolka Mudug ayuu Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyey Mise Siciid mise Xasan Sheikh ayaa mashaariic siiyey Siciid Deni? Runtii waad ujeedaan dee laba mashruuc waxaa siiyey Xasan baa wuxuu siiyey Siciid Deni. Ummadda reer Puntlandna wuu ka qariyey. Muxuu uga qarinayaa ummadda reer Puntland? Waa inaad ku kacdaan, waa inaad dhahdaan madaxweyne, meelna waxaad nooga sheegaysaa inaan Xasan la dagaalamayno, meel waxaad nooga sheegaysaan Puntland baa la burburinaya, meel waxaad u sheegaysaa Puntland in duulaan lagu yahay. Haddana Xasan adigiiba heshiis la ah oo qoyskaaga iyo qaraabadaadii ayaa wax walba dhuunta u dhiganaysa, maxaad madaxweyne ummadda u lugoynaysaa? Buu ka cararaya. Looma sheegin ummadda reer Puntland, afkaasaa laga xiray, lalama hadlin, loomana sheegin. Sawtii Faroole soo baahin jiray mashaariicda, sawtii Garowe lagu tartami jiray, sawtii Cabdiweli Cali Gaasaa samayn jiray. Maxaa mashaariicda loo qarinaya? Maxaa mashaariicda federaalka aanu ka helno? Jisaarnimadu maxay tahay? Jisaarnimadu maxay tahay? Mashaariicdan gaalada keenta bangiyada adduunka ka soo baxan, waa kiniisadaha gaalada lacagta laga soo rusho. Maxaa ummadda Soomaaliyeed looga qarinayaa? Ma ahan Deni wax ku kooban, xataa Ciro iyo Muuse Biixi waa noocaas. Kulli mashaariicda Berberiya Hargeysa ka hirgelaya waa mashaariic magaca Soomaaliyeed lagu helo wey, qoysaskood iyo carruurayna gacanta ugu jiraan. Siciid Deni markii waa xaqiiqo wey. Ummadda reer Puntland markuu u yimaado wuxuu dhahayaa dowladda federaalku mashaariicdii bay naga jaratay, mashaariicdii bay naga goysay, cadow way nagu tahay, Puntland bay duulaan ku tahay. Caawa hadalkaas mar dambe laydinkuma soo gaban doono. Geed dambe geedkay galaanba waan ka saaraya. Adeertan soo dhammaatay, asxaal iskuma sameeyo. Geedkay galaanba waan ka saaraya, waa caddayn, waa taasa. Mashaariicdii federaalka waanu qaadanaa, waxayna ku dhacdaa gacanta qoyska madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni bay ku dhacdaa. Looma tartamo qandaraashlayaasha Puntlandna uma daahfurna, uma daahfurna. Waxaan qodobkaas ka dhiganaya oo ku cadaynaya qandaraaslahan waa nin reer Mudug ah. Deni maalintii toddobaad ayuu u xiran yahay, wuxuuna caddaynaya waxa Puntland ka jira ila arka.
War waxaas madaxtinimona ma aha, dowladnimona ma aha. Waxa mashaariicda dulmigaadoo ka dhex jira. Shalay baan codkaaga dhegaysanahayey oo waxaad lahayd waa ognahay oo nin walbaa wuxuu u samaystay. Waxa weeye maxaan ku rahdaa reerkiisii, kii hay'ad loo dhiibay iyo kii wasaarad loo dhiibayba inuu kamberiye samaysto oo maxaan ku rahdaa uu isagu si gaara meeshii loo dhiibay ugu shaqaysto. Dowladdu waa og tahay. Siciid, dadka arrimahaa sameeya qoyskaagaa ugu horreeya dadkaaga. Gobolkan Beri aad hadda joogto 12 mashruuc baa laga fuliyey, 12 mashruuc caa'iladaada iyo wiilashaadaa fuliyey. Ayada laftirkeedaan rabnaa inaan kaala hadalno oo wiilashaada iyo caa'iladaada haddaad madaxtinimada haysataan aad ka dhex saarto mashaariicda. Lacag baa la haystaa, qalab la soo iibsadaa, meel walba cag la saaraya, meel walba madaxweynaha looga baqaya oo wiilkii madaxweynaha meel walba. Waxa weeye hal tusaale yar markaan kaaga soo qaado, waddadaa jidka 30-ka oo halkaa marta hay'ad UN baa bixisay oo News Foundation la yidhaahdo. Waa mashruucii saddexaad oo aan lala tartamin oo wiilkaaga uu qaato.
Xaqiiqada waa taas, waxaan evidence lahayn oo caddayn lahayn.